Wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Marka. Wararka laga helayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay xaafadda Horseed ee magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka magaaladaasi. Wiilkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Xuseen Muuse ayaa goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii uu muran kusoo kala dhex galay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka iyo wiilka dhalinyarada ah ee la dilay oo ahaa saaxiibo dhow. Askartii ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyada oo weli dilkaasi aysan ka hadlin maamulka degmada ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.